Taleefanadii iyo isgaarsiintii ayaa xilligan oo habeen ah laga aruurshay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaana xilligan taleefanadii iyo isgaarsiintii waxaa looga aruurshay sabab la xiriirta in dhowaan markaasi weerar culus lagu qaadi doono magaalada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacanta ugu jirta kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxaan rabaa inaan kula wadaago inta jiho ee Aadan Yabaal laga gelayo iyo xogihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi inaga soo gaarayo, walow xoogaha qaar ee deegaankaasi aynu ka helayno aynu qarin doono sabab la xiriirta arrimo ciidan dartood. Intaanu guda gelin xogta oo faahfaahsan, haddii aad ku faraxsan tahay gulufkan dagaal ee saacadaha soo aadan lagu qaadi doono magaalada Aadan Yabaal, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garee saaxiibada Facebooka kugu heliyay si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adigoo kale. Ha dheylsan muuqaalkan. Cadowgii ayaa markaan loo shiray, waxaana kulankii ugu dambeeyey ee ciidamada iyo dadka deegaanka ay qaateen la isku waafaqay in Aadan Yabaal gacanta lagu dhigo. Ha dheylsan marka, waa fariin muhiim ah. Dheeldheelyusku gelin, share garee muuqaalkan, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Waayahay, xogta oo faahfaahsan iyo wax walba oo caawa gobolka Shabeellaha Dhexe ka soconaya ayaan kula wadaagaya. Muddo ku dhow bil ayay kooxda argagixisada ah ee Shabaab waxa ay ku sugan yihiin magaalada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaaladan waxay istaraatiiji u ahayd ciidamada dowladda, waana halkii markaasi fariisinkii ugu weynaa ciidanka dowladda ay ku lahaayeen. Argagixisada ayaa gacanta u gashay, ciidamada dowladda ayaana deegaankaasi ama magaalada Aadan Yabaal isaga baxay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xilligan waxaa socda abaabulkii ugu xoogganaa oo lagu doonayo in gacanta lagu dhigo magaalada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dadka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe degan iyo militariga Soomaaliya ayaa xilligan markaasi taleefanadii iyo isgaarsiintii laga qaaday. Ciidankana waxaa la gelshay heegan buuxa, laakiin looma sheegin xilliga ay weerartami doonaan iyo goobta ay weerari doonaan. Xogo dheeraad ah oo aan ilaa iyo caawa ka raadinayay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan ku ogaaday in ciidanka iyo dadka deegaankaba ay geli doonaan saacadaha soo socda magaalada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Argagixisada oo iyadu ka war heshay in Aadan Yabaal guluf dagaal oo culus ay dowladda kusoo qaadayso ayaa waxa ay bilaabeen in dadkii deegaanka ay qoryaha u dhiibaan, islamarkaana ay dhahaan baabuur nasaara oo deegaanka markaasi inaga baxsha. Taasina waxay ku tusaysaa in xilligan argagixisada awooddoodii ay hoos u wiiqantay. Aadan Yabaal xilligan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa argagixisada ah ee Shabaab, laakiin sida wararka aynu ku helna ma badna. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay ciidamo kale oo argagixisada ah oo qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka yimaaday ayaa gurmad ahaan usoo xoojiyey ciidanka Shabeellaha Dhexe ku sugan ee Shabaabka. Laakiin dowladda iyo weliba laamaheeda amniga, gaar ahaan wasaaradda amniga oo uu haatan hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi, waxa ay markaasi amar culus ku baxsheen in Aadan Yabaal gacanta lagu soo dhigo si loo dardargeliyo markaasi dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba si weyn ugu mashquulsanaa ololaha dib u doorashadiisa ayaa xilligan waxa uu mar kale tegi doonaa furmaha hore ee dagaalka, isagoona saldhig ka dhigan doono magaaladan Aadan Yabaal ee xilligan cadowga gacanta ugu jirto, iyadoona la filaya in saacadaha soo socda Aadan Yabaal ay gacanta dowladda ay soo gasho. Deegaanka Aadan Yabaal ama magaaladaasi waxa ay ciidamadu markaasi la sheegay inay ka geli doonaan ilaa iyo laba qaybood oo kala duwan, waxa ayna taasi sahli doontaa in argagixisada si awood ah markaasi magaaladaasi gacanta looga baxsho. Qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ama magaalooyin kale oo muhiim ah ayay argagixisadu xilligan ku sugan yihiin, sida magaalada Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo ay Ceel Cali Axmed iyo markaasi deegaan kale oo isna markaasi muhiim ah uu ka mid yahay. Laakiin Shabeellaha Dhexe argagixisadu asbuuc ka hor ayay waxay isku dayday inay weerar ku qaado deegaanka Wargaadhi oo gobolkaasi ka tirsan, laakiin jab xooggan ayay deegaankaasi kala kulmeen. Wixii kasoo kordha xaaladda Aadan Yabaal iyo macluumaadka wararka iyo barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararku qaar waxa ay sheegayaan in markaasi ciidamada la kala shaandhayn doono oo ciidanka militariga ay gooni markaasi u dagaalami doonaan, halka ciidamada dadka deegaankana iyaguna ay furun gaar ah oo Aadan Yabaal ay ka dagaalami doonaan. Laakiin ma rabno inaanu si dhex galno arrimahaasi, maadaama arrinkaasi ay tahay arrimo ciidan, islamarkaana kooxda argagixisadu ay xogta ogaan karto oo ay ka feejignaan karto. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyaadkana ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan like garee, share garee, saxbadaada la wadaag. Nabadgelyo.